Hamtu nasiixa shaybi fi caadali washaybu abcadu fi nafsi lama dhowaa. Faina maratii bisuui ma tacadaat min jahliha binadiiri shaybi walharami walaa acaddat amaaradaydii mana aysan diyaarin min alficli aljamiili xaal uu ka mid yahay ficilka quruxda san. Nactiga macnuut inuu yahay iska fahamtay hadde, shardi maahan in kelimad kelimad loo dul istaago. Qiraa dayfin martisoor, marti sooriyadii, sooriye marti ma diyaarin. Qiraa waa martisoor. Alama bira'sii martigaasoo madaxayga ku soo degtay oo madaxayga soo martiyey, martigaasoo hayri waa mudaaf ilayhi buu ahaa, muxtashimin mid xushoonahaya aan ahayn, waa mid xushoonahaya mid aan ahayn ah. Wuxuu ku shabahay cirada, shabaha al ashayba cirada buu wuxuu ku shabahay bidayfi marti, bijaamici kulli, bijaamici kulli, bijaamici duruwi kullin maca karaahiyati. Waxay ciradu kula mid tahay martiga iyadoon jirin bay timaadaa yoo la dhibsanayo. Martigana xoogaa dee nafta dabeecatan waa u dhibsanaysaa, isagoon awal joogi jirin dadkaas oon ka mid ahayn. Marti iyo mudanaa la kala yidhahdaa buu yimaadaa, waa duruwu kullin maca xooga nooc, maca nooc min alkaraahiya. Waa yahay, annagu waxaan ku ogaanay martisoorka loo sughayo. Shabaha wuxuu ku shabahay qiraa dayfin biyo marti. Waxaan niri markaas wuxuu ku shabahay ciradiibu, wuxuu ku shabahay marti buu ku shabahay. Haye, wastacaara lafd almushabahi bihi wahuwa dayfu lilmushabihi wahuwa ashayb isticaaratan musaraxatan asliyatan. Wa ithbaatu lqiraa lidayfi tarshiix wa alama bira'sihi laysa bitarshiixin walaa bitajriid. Qiraa waxay munaasab u tahay mushabahu bihiga dayfka ah ee mushabaha munaasab ma ahan oo ah shaybka. Alama bira'si madaxayguu kusoo degayo soo martiyey, ciradu waa noqon kartaa, yani nazala bira'si qofkan alama bira'si madaxaygu kusoo degto, xoogaa waxaan moodaa inkaa u dhowdahay, laakiin hayra muxtashimin waa tarshiixun wa qiraa tarshiixun, waxaas oo dhan. Dayib, haye, marka wuxuu yidhi wuxuu ka wadaa martiga, marti baa igu soo degtay biyo mana xishoonahayo. Martiga wuxuu ka wadaa cirada, ciradii qirihiisana waxaa la yidhaha wuxuu noqonahayaa acmaasha saalixaadka, laanna geeri bay nafti kaaga digaysaa, way kuu digaysaa, ciradii geeri bay kugu digaysaa. Mar hadday geeri timadana war kala degdegaa layi geeri camal saalixa. Marka acmaasha saalixaadka baa lagu martisooraya, martisoorkeedu cirada waa acmaasha saalixaadka qofka inuu boobo. Marka acmaasha saalixaadka ama isa boobin bihi qiraa alficlu ljamiil acmaasha saalixaadka ahayd buu ka wadaa. Hayra muxtashimna madaxuna kusoo degto, hadda madaxu kasoo bilaabay. Hayra muxtashimna waa yahayo marti waxaa lagu yaqaanaa hadduu yimaado allah yukthira aliqaamata, yukthira inuusan nagaadiga badinin dadku soo martiyey. Haddii maalin marka ugu horeysa waa xaq, maalinta labaadna iyo waa karaamo wey. Hadduu joogo inuu iska tago, kani mar hadduu soo degto dhaaqi waa maxay, waa martaan xishoonayn. Marka wixii amaaradaydu shaybkii iyo haramkii digay gabowga ay caradii digtay kuma waansamin, walaa acadad xataa umana diyaarin min alficli ljamiili xaaluu ka mid yahay ficilka quruxda san waa acmaasha saalixaadka ah qiraa dayfin marti martiqaadkii ma aysan diyaarin. Martigaasoo alama bira'si madax ayay kusoo degtay oo soo martiyey, martigaasoo hayri muxtashimi lama laxan iyo geedan mid xishoonahay midaan ahayn ah. Dee waa madxiga rasuulka oo weynaa, sax baa loo bartaa, lamana laxaniyo. Hameenka jumcadaana inaad aqrisaa laisku dayaa, xifdina inaad xafidana waa laisku dayaa. Inii xafidtu fi lbadwi, waa aan baadiyaha joogay baan kitaabahan tan ka fasaxdan baadiyaha tagay baan kitaab mawlida helay, faxafidtuhaa. Low kuntu aclamu haddaan ogaan lahaa, haddaan ahaan lahaa inaan ogahay annii maa uwaqiruhu anigu inaanan martigan qadarinaynin. Weli tarshiixiibu kusii wadaa martiga waxyaabahi munaasabka u ahaa, hadda ma aanan qadarin. Haddaan ogaan lahaa martigaan isoo martiyo ceradaa inaanan qadarinaynin, katamtu waan qarin lahaa siran halalkii ugu horreeyey oo qarsoonaa. Asiru ashay alkhafi baa sirta la yidhahdaa, waxa qarsoon baa hadda sir la yidhahdaa. Siran halalkii ugu horreeyey ee qarsoonaa baan waxaan ku qarin lahaa, halalkaas qarsoonaayoo sirta ahaayoo badaalii aniga ii muuqday, badaalii qabla annaas, aniga intaan dadka usan u muuqan ii muuqday, halalkaasoo minhu min adayfi martigaas ka mid ahaa, ilaa ceradan martay ka mid ahayd bilkatami nabaadka iyo geedka katamka la yirahdaan ku qarin lahaa. Waa geed xiniga inta, waa geed asagana waxyaabaha xiniyada ka mid aho, inta xiniga nabtun yukhladu bilxinaai, inta xiniga lagu daro fa yukhdabu bishaybi, cerada lagu cilaamo.
Kolley midhaa waxay la tahay waana babasho madoobeeya asagu oo falaysa bisaxiixin. Katamka nabaadka la yidhaahdo baan ku qarin lahaa, inaan af Soomaaliya xataa u haysan baa dhici karta, laakiin markii geedkan laga fiiriyo katamka aad loogu fiirfiirsado, midku kuula ekaada iskagala fadhiistaa. Markaas haddii aan ahaan lahaa inaan ogahay anigu inaanan qad annii ma uwaqiruhu, anigu inaanan qadarinaynin, katamtu waan qarin lahaa siran halalkii qarsoonaa. Waa halalkii ugu horreeyey carrada inta ugu horreysa qofku isagaa fahmaa meelay ka timaadaba. Siran kuwii qarsoonaa oo ugu horreeyey baan qarin lahaa, kuwaasoo badaal lii aniga ii muuqday, minhu min adayfi martigaan ka muuqday, baan bil katami geedka katamka la yirahda aan ku qarin lahaa. Marka haddee hadda maanan aan qadarinin oo munaasibkeedii maanan samaynin oo Ilaahay acmaashii saalixaadkaadii maanan istaagin. Malii yaa ii damaanad qaadahaya biraddi jimaaxin, madax adayga iyo quwada ay igu haysatay maamulka igu wado celintiisa yaa ii damaanad qaadahaya, madax adaygaasoo ka dhashay naashi'in ka dhashay min ghawaayatiha dalaalkeeda iyo baadideeda. Kamaa yuraddu jimaaxulkhayli, sidii fardaha madax adaygooda iyo madax tiiriskoodaba loo iskaga celiyo bilujumi, xakamaha saas loogu dhajiyaa. Xakamaha sida afka waa birta afka laga geliyo, xakamahaasaa lagu hayaa, markaasaa lagu kilkilaya, markaasuu ku jalcayaa khaylka iyo waxa lamidkaa. Yaa saasoo kale iiga qabanaya? Alla yaa iga qabta? Waa afar oo aan wax isdhaamin. Wuxuu yidhi inii buliitu biarbacin yarmiinani, afar saa ii wada gantaalahayaan baa laygu ibtileeyey. Bisahmi bay igu ganahayaan, min qawsin bay iga ganahayaan, lahaa tawtiiru oo xadhigeeda la adkeeyey. Watarku waa tawtiir, xarig adag leh, xariga adag aad buu wax u tuuraa. Ibliisu wadunyaa wanafsii walhawaa, yaa rabbi anta cala alkhalaasi qadiir, ilaa wadaa iga fakin kara. Mali biradi mar haddaad fahamtay khabarkii weeye, yatakafalu buu ku tacalluqahayaa, waa mutacalliq khaasa oo iska daahir oon wax kale noqon karin, kainun iyo ma ahan, yakuunu iyo ma ahan. Mali man yatakafalu li, yaa ii ballan qaadaya biraddi jamaaxin, madax adayga waa quwada qofka ay ku haysato, Ilahay inuu uga kaalmeeyo maahane, madax adayga la celintiisa yaa ii damaanad qaadahaya, madax adaygaasoo naashiin ka dhashay min ghawaayatiha baadideeda ka dhashay, quwada baadideeda ka timid oo igu haysato igu talinayso, yaa iga celinaya. Kamaa yuraddu sida loo celiyo jimaaxulkhayli fardaha madax adaygoodaba bilujumi lijaam lujuum xakamayaalka sida loogu nabo. Falaa tarum ha raadin bi. Markaasaa meesha waxaa soo gashay wareedhe, war wuxuu waaba dhibley bay tahay, abiga ma suuragal baa inta shahawaadkeeda iyo waxay rabta inta la siiyo. Hadda markaa shahwada waa inta loo diidiidan yahay, hadday ka dheragtay in iska dhaafayso ma suuragal baa? Maa ka dherjis caddeha shahawaatiha, fa idaa shabicat markay ka dheragto min shahawaatiha tan ka fiican faraha kaa qaadaysaa. Taas baa istishcaarkeed baa meesha soo galay. Falaa tarum ha raadin, ha dalbin, bilmacaasi dunuub ha ku dalbin, kasra shahwatiha rabitaankeeda jimaac bay rabtaa, rabitaankeeda cunay rabtaa, rabitaankeeda dacha bay rabtaa, addac iska tira iska wahsato oo falaa taqum lisalaatin walaa lisiyaamin walaa likada. Rabiddu waa badan tahay, shahawaadkan bini aadamku waa badan yihiin. Shahawaadkeeda inaad ku jabisid dunuub waa dunuubi, iska waraabi. Markay saa u dherdhergta maal maxaa iga rabtaa dambe, markaas ii hoggaansamaysaa. War ina dacaama cunada aad arkaysid yuqawii wuxuu sii xoojiyaa oo uga sii daraa shahwata nahimi, annahim hunguri daraha, midka hunguriga daran shahwadiisa iyo hunguri darnaantiisuu sii xoojiya. Qofka hunguriga daran marka la rabo hunguri darnidiisa in la celiyo, cuno laga dharjiyo laguma celiyo. Haddii cunada laga dharjiyo waaba xalaalba, haddaa cunada ka dharjisoo tirahda cunada ka dharji, markaasuu kasii darhay, markaasuu kasii darhay, aafadiisa maba la xajin karayo, marka hore la iska xajiya. Wanafsu ka difla kanaa soo wade, intuu milo kanaa soo wade. Wuxuu yidhi wanafsu raagibatun idaa raqabtahaa, wixii aad rabsisidba waa rabtaa. Waidaa turaddu ilaa qaliilin taqnacu. Cayniyatu Abi Hudali baa saas yidhi. Waa beydka ay yidhaahdeen, abyaad badan bay magacya ku sheegeen, beytun lam taqul lilcarabu mitlah, isagoo kale aysan oran kuwa oo kale uu sheegaya. Wuxuu yidhi man raamahu yaruumuhu, ha raadin, ha dalbin dunuubta, ha ku raadin shahawadeeda iyo rabitaankeeda inaad ku jabisid inta meel walba ay rabta ka dharjisid, waana wax bannaan ma ahan. Waayo ina dacaama yuqawi shahwata nahmi, meesha aad ka dharjisid ba kabtaa geysay kama soo qaban karaysid, kabta aa geysay kabtii bay kaa rabtaa, haddii kale col iyo cadaawad iyo balaayaba ka dhacaysa. War cunadu wuxuu yidhi wuxuu adkeeyaa, fashabaha nafsa buu wuxuu ku shabahay binnahimi tashbiihan, waxaa la yidhaahdaa hayra sariixin, meesha isticaaro maahana waa tashbiih. Markaasuu waa isagoo ku yiri oo kale.
Wuxuu yidhi hadduu fain tafuqil anaama bay ku mithaaliyaan wa anta minhum faina almiska bacdu dami alghazaali falaa tarun bilmacaasi kasra shahwatiha. Waayo waxay la mid tahay qofka hunguriga daran bay la mid tahay oo fa inahaa kanahim baa meesha ka garatay. Waa waxaa la yidhaha tashbiih, xaqiiqaduna ka mid yahay tashbiihu majaaz ka mid mahan baa meeshan ku jira. Wuxuu yidhi cunadu yuqawi wuxuu xoojiyaa shahwata nahim, qofka hunguriga daran rabitaankiisu si bay sii badisaa buu yidhi. Halka aad ugu tala gashay ku fariisi, marka hana ka badin hana ka yarin, markaasi kaa laylyamaysaa. Mid kale wanafsu ka difliso, qofka hunguriga daran lamid ma ahan. Haddana dhinac kale waxay kala mid tahay ilmaha caruurka ah. Naftu ilmaha caruurkaabay la mid tahay. In tuhmilhu ilmaha caruurkaa haddaad faraha ka qaadid calaa xubi radaaci, haddaad faraha uga qaadid shab cala radaaci dhin nuugmada, haddaad faraha uga qaadid alradaac, tuhmilhu cala aradaac, nuugmada haddii faraha looga qaado shabba wuxuu ku barbaarhayaa calaa xubi radaaci, nuugmada jacaylkeeda. Lagama yaabana nuugmadan ha looga ciil tiro inta ilmiga yarkaa la yidhaahdo waana koro waa weynaaday. Naaskii faraha markii looga qaado isagoo duqoobay oo dadka la sheekeynayu faraha intaas kasoo bixiyo nab leeyahy. Waa tabtaas dhinacna ilmahaasay kala mid tahay, dhinacna kan hunguriga daran bay la mid tahay. Sifaadka xunxun bayba iyadu koobtayba. Naftu wuxuu yidhi ilmayga carruurtaabay kula mid tahay. In tuhmilhu haddaad ilmayga carruurta ahaa faraha uga qaadid cala radaac, shabba calaa xubi radaaci, wuxuu ku barbaarayaa nuugmada jacaylkeeda. Waa masdar mudaaf limafcuulihi. Wa in tafdimhu haddaad ka goysid naaskiina min aradaaci, haddaad ka goysidna yanfadimi wuu go'in, fayasiiru fadiiman, ilmiga ka goysku noqonaya, alfadiim baa la yidhahdaa. Haddaad ka goysidna wuu ka go'in. Fafdimha min shahawaatiha alaana in turid salaaxaha. Fasrif hawaaha, marka wuxuu yihi rabitaankeedu marna rabid dayn maysee. Waxaanaad arkaysa layli bay rabtaa oo Allahna waafajiyay. Waxaan kitaabkan ninka akhriya barakaadkaasuu helaya oo rasuulka sala allahu alay wasalam xaggiisa kitaab laga aqbalay inuu yahay baa kitaab kan la yara caddeeyey. Marka barakaadkaasuu helaya lama daayo. Fasrif haddaad akhrintiisa iska daamto marka dambe adoo xafiday baad arkaysaa. Fasrif hawaahaa ina xifdahu la min targhiibaatina laa min ilzaamaatina. Fasrif hawaahaa wuxuu yidhi rabitaankeeda jooji maahan, may mumkin ma ahan. Rabitaankeeda wuxuu yidhi leexi meesha ay rabto oo iyadoo ay ku tala gashay oo ay ku dhalatay wax ay jeceshahay ka leexi, dacaadka rabsii layli karin bay yeelanaysaa, waa tababaranaysaa. Markaas wax aan daaca ahayn mudma'inay noqonaysaa, amaaray ka dalacaysaayo lawaamay noqonaysaa dunuubta kugu dagaalanto mudma'inatan. Sideedaba waxaa dembigaa dhibsanaysa, Ilahay hana gaarsiiyo. Wuxuu yidhi war rabideedu marna ku dayn maysee, yacni faxjum warudda wakufa maya maya, war leexi oo ka leexi macaasida oo daacaadka u leexi. Waxaadin kalana digtoonow, iyaduba waa kugu wadaaye, iskalana jir an tuwaliyahu hawadeeda inaad ka madax dhigtid. Maxaa rabtaa? Waxaasaan rabaa. Haye wareer, waxaasaan doonhayaaye. Waxaa la yidhi hal hawo ilaahay qaadisana hal marahoo la siiyaa la yidhi, wax ay rabto la siiyaa la yidhi, intaasay kugu ambaqaadaysaa. Waxay rabto oo laga gooye waxa Ilahay lagu caabudo lamida lama arkaa la yidhi. Waxay rabto inaad ka goysid, waxay rabto naftaada haddaa hal mar ka goysid, intaasoo baabahu nuuraha Ilaahay kuu furaya. Sideedaba an tuwaliyahu ayada hawadeeda inaad ka madax dhigto oo tiraahdo maxaa rabta? Waxaasaan rabaa. Haye halaysiiyo waxaasan wixii baan ku talagalaya raada ha waxaasan doonaya. Wax alla waxay rabto shareecada u bandhig, ilaa una waafaji rabbi. Ina alhawaa buu yidhi rabitaan nafeed maa tawallaa wixii uu madax ka noqdo yusmi wuu u dhammayn intuu gano. Asma sayda baa la yidhahdaa, ramaahu faqatalahu. Asmaa yusmi ugaarkiibu inta ganaybu ganidii ku dilay, waa markuu ka bixiyo. Yusmi wuuba dilin oo wuu dhammayn, aw yasmi amase marba wixii uu ku sameeyey baa sida kale ahay, amase wuu ceebayn. Min wasamahu yasimuhu wasmatan, ceebayn baa la yidhahdaa. Wa wasmatu alikhlaali waltadwiili walxashwi marduudun bilaa tafsiili. Wuxuu yidhi rabitaankeeda horta leexi kalena digtoonow. Iyaduba haddaad tidhahda yaysan madax ii noqonin, iyaduna say madax kugu noqon lahayd bay saasay kuu gaadaysaa, adiguna gaad saysan madax kugu noqotin. Marka muxaadaro weeyo, kalena digtoonow, iyaduba digtoonidaba kuu wadaaye, kalena digtoonow bas. Hadde ina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasmi, rabitaan nafeed hawaaba la yidhahdaa. Annafs walhawaa labay ka kala dhigeen. Alhawaa ilaahun min duuni illahi yucbad, Cabdillahi bin Cabaas baa laga wariyey, sooma oran? Oo Ilahay baa qur-aankiisa waxaa ku jira afaman ittakhada ilaahahu hawaah, rabbi baa la raacaya, ma og tahay? Hawadiisa qofkii la raacay ittakhadaha ilaahan, nacuudu billahi min sharihi wa min shariha. Maa tawallaa wix waa imaaro inaad ka madax dhigtid hawadii, wixii uu ka madax noqdo wuu u dhammayn Intuu ganis uu ganay buuba kow uga siinaya amase wuuba ceebayn. Yusma aw yasima waraacihaa. Marka maxaad samayn? Ma naf iyo hawaad ka dhex bixi kartaa? Waraacihaa raac, nafta ilaaliya, jir geel iyo xoolo la jira weeye, jir adiga caqligaagaad ku jiraysaa. Ayada iyo dagaalku wuxuu ka dhexeeya Ilaahay caqliga uu ku siiyey oo manaadu takliifta meesha ay ku xiran tahay ah baad ku ilaalinaysaa. Wuxuu yidhi waraacihaa nafta, wuxuu yidhi raaci baa layahay qofka raacyaha, raac, jir, ilaali, ilaa inta saasaa laga wadaa. Wahiya fi lacmaali saa'imatun, xaal ay iyadu tahay mid ku foofsan sida xoolihii oo kale uu ka soo qaaday. Acmaasha fi lacmaali, acmaasha saalixaadka ah, acmaasha saalixaadka waxaan ahayn horta u diid. Acmaasha saalixaadka dhexgeli. Haddaa dhexgelisa allahuma kaa raaya ha orana, war ku ilaali, ha uga harin, war ayada ku ilaali. Ayadaa jilbis ku jiraa oo masjoohar ku jiraa oo ayadaa laga dhex goosanaya, war ku ilaali buu kuleeyahay. Acmaasha saalixaadka dhex dhig, allahuma kaa raaya hay acmaasha saalixaadka baan bas ku ilaali. Acmaasha saalixaadka korkeeda ha uga waardiyeynin, ku dhex jira xabad xabad, hal hal iyo riri u fiiri. Waxaad marka ku samaynaysaa wain hiya, wuxuu yidhi ilaali buu yidhi, ayadoo acmaasha saalixaadkaa ku foofsan oo iska daaqaysa khardatan khardatan, soomka iyo salaada iyo dikriga iyo burdaha iyo nuurka. Wain hiya istaxlat, ayadu hadday ka hesho oy ku macaansato oo ittakhadatu xulwan, hadday ku macaansato oo ka hesho almarcaa, daaq daaqyada ka mida, waxaad aragtay alla qur-aanka akhrintiisa jecela, ilaa sawd qurux lahay ku sawdaynaysaa meel balaaye ilaa ka watahayo, ilaa qur-aanka akhrintiisa xogaa xogaa ilaa sharaf bay xadu nafsi baa leeyahay, naf dheefteed bay ilaa ka fahamtay. Arkitaab akhriska jecelaa geedaani ilaa xadu nafsi. Haddaad aragtid ayadoo daaq daaqyada ka mida macaansatayna, falaa tusimi, ha ku daynin, ha ku sii dayn. Min falaa tusimi xagee buu ka yimid? Saamahu waa saama asaamahu, saamat ilmaashiyatu bay ka timid, waa saasay iila muuqatee baa fooftay. Asaamaha waa ku foofiyey. Falaa tusima, ha kusii foofin, ka cayr geedkan, geeda geeda laga celiya xoolaha sooma jiro, gafuurka ka garaaco, geedaha kale ku duw, ka baxdha midkan ka dhex qaad. Waayahay, Ilaahay addoomihiisa saalixiinta ah oo caabidiinta ahi waxay yidhahdeen 40 jeer bay maalintii intaasoo jeer isrogi jireen. Almunaafiqu mulaazim bay yidhaahdeen, hal nooc oo xadu nafsiga ka arkay buu laazimaa baa lihi munaafiqu, oo labagojiilaha ah oo ilaa balaayo kale ay u qarsoon tahay. Walmu'minu mutaqalibun, mu'minkuna intaasoo jeer buu maalintiiba ka raraya, laakiin balaayo qabtada laga aqbali mahaye, dambaas bay ku wadaatahay, kana ka goo, kana ka goo, kana urur, kana urur. Ilaahay baa laga baqaya, bini aadam lagama boqo. Bini aadamku hadday ku yidhaha kani bidci weeye, kana xagga weeye, rabbi yuusan bidci ku odhan, rabbi sunnaa ku yidhaahdo. Rabbi subxaanahu watacaala inahu laa ilaaha illaa hu. Wain hiya istaxlat ilmarcaa, ayadu haddii ay hal daaq ka hesho, falaa tusimii, ha kusii foofin. Iska jira kitaabka sharaxana ka fiirsada, aad sharax inaan usoo fiirin baa dhici karteen. Kam wax badan bay waa taghiiriyo xasanatun wanaajisay, ladatan macaan wanaajisay, in badan bay lilmari qofka u wanaajisay, qaatilatan xaalay ku dilayso. Allow maxay wax macaan qofka u tiri, waxaana ku macan ilaa waana ku dilaysaayo, min xaysu meel bay uga dilaysaa, lam yadri qofku uusan ogeyn ana asama asumma asima bitahliithi siin, suntaa la yidhahdaa, inay suntu fi dasami dufanka ku dhex jirto. Weliba sunta waxay ku qarsoonta waxa ugu daran dufanka, waxayna dhaabu noqonahayaa wixii dhammaa saasu. Wuxuu yidhi haddaad aragtid buu yidhi wax iyadoo kuu macaanaysay wax dilaa jooga, cujba hadduu soo gala, xataa camalka saalixaba cujba soo galay, riyaa soo gashay, kibir baa soo galay. Camalka saalixa waxyaaba waxaa jira markuu soo galo aad u dhimanaysid. Laa yadkhulu jannata man fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Cujbiga iyo riyuhu macaasidii waxay daacadii waxay ka dhigahayaan macsiyatan Ilaahay laguba cadaabhayo on rabbi raalli ka ahayn bay ka dhigahayan. Marka waa mahlakaba weeyeba, iyadii baaba mahlaka kugu noqonaysa. Ilaahay ka maganayso. Xadiidka Muslimka ma usan warin saddex qof in naarta lagu bilaabayo. Caaliman lam yanfachu llahu bicilmihi, Ilaahay ka magan, caaliman cilmigiisa Alla ku anficin, shujaac jihaadka kusoo dhintay, iyo nin kale deeqsi maalkiisa dadka kusoo nooleeyey oo kulli munaafiqiin ahaayeen, tus tus uu ku jiray muraa waa munaafiq, rabbi ka magane. Wuxuu yidhi kam wax badan bay xasanad wanaajisay. Haddaa rabta istifhaamiye ka dhig, ilaa marba waa usoo qadarayaaye. Wuxuu ku yidhi waxaana icraabaya ka dambana wuu icraabayaa, balse suu kugu icraaba raac, anigu ma fiirinin. Wax badan bay wanaajisay ladatan, tani waa mafcuul bihi iyo tamyiizaadkeedii midna ma ahan. Kam maraatin alla wax badan bay xasanad wanaajisay, ladatan macaan lilmari qofka ay u wanaajisay buu yidhi, qaatilatan xaalay ka uga siinayso ku dilayso, min xaysu meel bay u wanaajisay lam yadri uusan ogeyn ana asumma fi dasami, saasaa loo akhriyaa fiican, inay suntu dufanka ku jirto.
Waqshada saa'isa ka baq buu yidhi, khawf ka baq. Khashyadu waa weliba haybay wadataa, war iska jir waxyaabaha sirarka iyo dhagarada duugduugan. Addasiisatu waa almakiidatu almadsuusatu, waa dhagarta aadan aan muuqanin. Waqshada saa'isa, dhagaraha madsuusaadka ah oo qarqarsoon iska jir. Annaashi'ati ka dhalanaysa min juucin, gaajaday ka dhalataa, wamin shabac, wamin min juucin, wamin shibaci, wamin shabaci. Washibacu saas horta bal noo xarakee. Kuwa mufrideynka wey gaajada shadiidka weeye oo xadka ka baxday, ee gaajada nuur baa leedahay. Shibacana waa midka xadka ka baxay ee shibacii saxaabada ee thuluthka la siin jiray oo nafta intay wax ku la siin jiray oo daawadana oo qiimaha ah, iyo juuca cunadu ilaa caloosha ay ka banaanaato, weliba inta laga baneeyo nuur laga raadinayo maahan kuwaas. Ee gaajada iyo almufridayn dasaa'is baa ku jirta oo juuc markuu xadka ka baxo alxidda buu leeyahay buu yidhi, dabeecad xumo wuxuu leeyahay, suu'ulkhuluq, alxiddatu afbadni iyo dabeecad xumo uu leeyahay. Shibacuna wuxuu alkasalu, cibaadadiiba la kari waaye. Marba haddaad dheragtid, naf dheragtay idhig bay ku leedahay, war dhig cibaadadu laga wahsado bay leedahay. Marka aad bayna warkooda u badan yahay. Wuxuu yidhi waqshada saa'isa waa siraha la xabaalay, dasiisooyinka iyo sirooyinka la xabaalay ee la duugay, sirooyinka qarqarsoon. Wuxuu yidhi iska baq annaashi'ati ka dhalanaysa, annaashi'ata ka dhalanaysa min juucin gaajada iyo wamin shabacin, wamin shibacin, shinka hoos dhig, weligaa laxna lama deysto. Fa ruba makhmasatin sharun min atukhami, waxaa la arkaa, tan waa taqliiliyadii. Fa ruba makhmasatin, waxaa la arkaa gaajo marko sharun inay ka shar badnaato min atukhami, tukhamatin wa tukham, daca qurmada. Waxaa aada u badnaan jiray mar walba dheragtan badani inay gaajadu ka khayr badan tahay baa aada u badnaan jirtay, gaajadu inay ka khayr badan tahay dharagaha, weliba hadday dacqurun gaaraan. Waa fasaadu dacaami fi lmaciidati baa la yihahda, cunadii oo caloosha dhexda ku halowda inuu iska waacayo iska bixiyaa fiican. Marka dheragaha oo dacqurmada gaaray weligood ayagaa shar badan, gaajadaana ka khayroon. Oray marbaa iska jir, mid un ha iska goosanin warroy, xataa iska jiritaanka waxaad gaarsiisaa hal gaajaha waxaa laga yaabaa dacqurmada inay ka khayr badnaataa laga yaabaa, ba inay ka shar badato kaaga badarnaataa laga yaabaa. Faruba looma mana u badnaan jirin. Faruba makhmasatin, waxaa la arkaa gaajo sharun inay ahaato mid ka shar badan min atukhami, dheragyaalka xadgudubyada ah oo dacqurmada gaaray, cuno cuno inta la saaray marka caloosha ku xanuunsatay. Hadday marka qofka jira iyo noocaas ay ka timaadana waa laa tastabci dalika ruba majacatin bictibaarati, waxaa laga yaaba aafaadka ka badanaya ka imaada gaajada iyo aafaadka midaas intan aafaadkeedu badato. Waayahay, marka hore taana iska fiiri bay taa nafteeda sharaxa bal fiiri suu usii daynay. Wastafriqi damca, ilinta faaruusa buu yidhi, min caynin qad imtala'at min almaxaarimi walzam ximyata nadami. Wastafriq, faaruuso, ka dhammee awan haddaan dhibicna lagu hayn, addamca war ilinta ka dhammee min caynin alla ma il ilaahay ku dambowday oo haddana aan laga ilmaynin. Alla maxaa khasaare ku qabnaa? Qaswatu lqalbi baa la yidhahdaa, waa qalbiga. Walaakinaha wuxuu yidhi Shaadibi min qaswati alqalbi qaxduha, abaarta aad arkaysaan oo isha ka muuqataahi qalbiga oo adkaaday bay ka socotaa buu yidhi, waa qalbi biloobay oo hallaabay. Wastafriq war wuxuu yidhi wadmac ma oran, wajri ma oran, wastafriq ka dhammee, fuf saa uga wada uga wada ka dhammee addamca ilinta faaruusoo dhammayso ka mari min caynin il oo qad imtala'at min almaxaarim. Maxay dunuubta uga buuxsantay? Il ka buuxsantay waxyaabaha ilaahay xarimay. Nadamkii la imow, attawbatu nadam waa midka ugu daran. Hal dembi waxa aasaaska dhan oo lagu istaago oo laga bilaabaa. Udlub mataaban, wuxuu yidhi udlub bin maxay ahayd, udlub hee, udlub mataaban binadaamati muqlican wabitarki cazmi dhanbi fi mastaqbala, xaaraamyaha ka buuxsantay. Walzam wuxuu yidhi kabacdina ku dheganow weligaa luzuum, walzam ku dheg ha sii dayn ximyata nadami, shalaytada ilaalinteeda, annadam alxaamiya, shalaytadana weligaaba soomaalina dambaabin, hal dembi hadda xataa dambowda weligaaba shalaytadiisa ha ka bixin, weligaaba rabbi markuu saas kugu arko fista. Walzam ximyata xamaahu yaxmiihi ximaayatan, waa ilaaliyey wey. Walzam ku dheg ximyata nadami, shalaytada ilaalinteedana ku dheg weligaa shalaytada. Markii horaan soo daahay markaasaa waqtiga ka dhacay. Walzam ximyata nadami, shalaytada ilaalinteedana, ilaalinteeda ha ku ilaaliso. Waxa weye haddaad shalaytadii haysatid marka weligaas dembigaad ka shalaytato umama noqon kartid. Shalaytadiisa badi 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 bas. Shalayto mar hadday timaado calaamaad bay leedahay. Shalaytada.
Iyo maxaa igu watayda ilaalinteeda laazim, macnaa hadda iyadii nadamkii laazim isagaaba ku ilaalinhaya. Ilaahana waafajiyo rabbiyo ya raxmaan raxiim.